أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، walaalayaal, insha Allahu tacaala darsiga caawa suurat Almunaafiquun ayuu ku saabsanaan doonaa. Suuradda magaceeda Almunaafiqiin ayaa la yidhaahdaa. Xadiiska Imaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiisi Zayd bni Arqam wuxuu leeyahay, markii waaga uu noo bariyey nabiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu akhriyey suurat Almunaafiqiin. Sidoo kale Almunaafiqiin, Almunaafiquun oo la godana waa la dhahaa, wowgaas lagu daro. Waa sida Imaamu Albukhaari iyo uu baabaystay. Suuratu Idaa Jaa'aka Almunaafiquunana waa loo yaqaanaa, oo xadiis Saxiix Muslim ku soo arooray ayaa tilmaamaya min xadiidi Ibni Abi Raafic. Wuxuu leeyahay, Marwaan ayaa magaalada Madiina Abu Hurayra uga dhigay barasaab ama guddoomiye uga dhigay. Kadibna Abu Hurayra jumcadii buu dadka tujiyey, ragcaddii labaad ayuu wuxuu ku tujiyey Idaa Jaa'aka Almunaafiquun. Marka suuraddu magacaasna waa la odhan karaa. Magac bixintu saddexdaba waa aayadda koobaad, Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah, halkaasay ka timid magac bixintu. Suuradda tartiibkeedu waa suuradda 63aad Faatixada marka laga tiriyo. Xagga nusuulka iyo soo degiddana waa suuradda 102aad. Suurat Lxaji ayay ka dambeysay, isla markaa waxay ka horreysay Suurat Lmujaadala. Labadaas suuradood ayay u dhexaysay. Tirada aayadaheedu suuraddan ma badna, waa 11 aayadood weeye. Suuraddu waa suura madaniya biitifaaq. Magaalada Madiina hijradii kadib suwarkii soo degay ayay ka mid tahay. Hijradii kadib suwarkii soo degay, magaalada Madiina meel ka baxsanba ha ku soo degtee. Waxaana la tilmaamayaa sanadii shanaad ee hijriga inay ku beegan tahay, oo duulaankii loo yaqaanay Bani Lmustaliq ama Ghaswat Lmuraysiic xilligaasay soo degtay. Duulaanku Almuraysiic waa ceel biyaha laga cabo, ceelkaa loogu magacdaray Ghaswat Lmuraysiic. Ghaswatu Bani Lmustaliqna waxaa loogu magacdaray qoyska iyo dadkii markaa meesha deganaa, waa nimankii Alxaaris ibni Abi Diraar uu madaxda u ahaa, inay is-uruursadeen buu nebiga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markaasi ciidan buu u diray, waa lagu baxay. Waxaa weeye waa wax la laayay iyo wax lasoo qafaashaa laga dhigay. Waxaa weeye aabbahaasna waa aabbihii Juwayriya bint Alxaaris, nebiga xaaskiisii, waa meesha lagu soo qafaalan doonaba. Marka khaswadaas oo sanadii shanaad ah ayay taqriiban soo degtay, oo qisada ay ka sheekeynayso waa qisadaasi. Sababu nuzuul bay marka leedahay. Sababu nuzuulka waxay leedahay, sanadkaasi dagaalka marka lagu jiray ayaa laba nin, ninna muhaajiri uu yahay, Jahjaah Alkhifaari baa la dhihi jiray baa layidhi, iyo ninna uu ansaari yahay oo Sinaan Aljuhani ayuu magaciisa lagu sheegaa. Labadaa nin ayaa biyihii ceelka isku qabsaday.
Nin walba marka reer tolki ayuu u qayla dhaansaday, oo ansaarigina wuxuu yidhi yaa lal ansaar, muhaajirigiina wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin, tol beelay yaa muhaajiriya, tol beelay yaa reer ansaara. Kadibna warkii wuxuu gaaray Cabdilaahi bni Ubay bni Saloolkii munaafiqa ahaa ee madaxda u ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, ma maantay warkaa keeneen intaan soo dhoweynay oo aan naaxinay oo wax walba aan u hurnay? Waa halkii Carabta ay uga maahmaado samin kalbaka ya'kulk, yacni eygaaga cayili ha ku cunee. Caydaas iyo aflagaadadaasuu meesha ka sii daayey. Kadibna wuxuu yidhi, haddaan magaalada Madiine u noqonno, waxaa weeyey qolada al acazu ee sharafta badan waxay magaalada ka saari doonaan kuwa al adalla ee liidanaanta badan. Isagaa marka wuxuu isku wadaa inuu yahay mid ka sarreeyo alacaz ah. Nebi Moxamed iyo saxaabadiisina sal slamna wuxuu ku wadaa inay yihiin kuwa liidan. Arrinkaas weliba wuxuu kusii daray, markaad magaalada Madiine tagtaan dhaqaalaha ka ceshta oo waxba ha siinina, laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illah. Warkii marka waxaa maqlay Zayd ibni Arqam, wiil dhalinyaro saxaabi ah. Adeerkiibuu u sheegay. Markaasuu yidhi, war ma naga hubtaa? Haa. Nebigaa warkii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa loo yeeray munaafiqii. Haddii la weydiiyeyba dhaar buu iska soo jaray, wallaahi bilaahi tallaahi ani warkaan ma oran, haa waxaa weye muslim baan ahay, markhaati baan ka ahay rasuulka Ilaahay inuu saxsan yahay. Halkaasuu ka bitiyey. Wiilkii yaraa waa iska waxaa weye aad buu u murgay. Maalin iiga murugo badan ima soo marin buu yidhi, maxaa yeelay waxaan u ekaaday beenaale been sheegaya. Kadibna nebigaa ii yeeray, wuxuu yidhi, Ilaahay warkaagii waa rumeeyey, aayado qur-aanaa soo degay, suuraddaana marka soo degtay oo marka munaasabadaas ayay leedahay. Intaasi marka waa sababu nusuulka suuradda. Xagga xiriirka suuraddan iyo suuraddii hore Aljumca maxaa ka dhexeeya? Suuratu lmunaafiquun iyo Jumca waxaa ka dhexeeya, Aljumuca mu'miniintay ka sheekaysa. Mu'min maxaa ka soo horjeedo? Munaafiq, soo ma? Munaafiq marka waa in laga sheekeeyaa, didkii mu'miniinta ayaa lagu sheegay. Walidalika Nabi sal slam salaada jimcada ayuu ku tukan jiray si dadka loo xasuusiyo labadan suuradoodba, muslim waa kee, munaafiqna waa kee. Sidaasi la mid ah alimaam Suyuuti wuxuu tilmaamay suuradahan Alxashri marka laga soo bilaababa qaabka ay u tartiibsan yihiin waa qaab cajiiba. Suuratu Lxashri ahlu kitaabkay ka sheekaysay, Almumtaxanana waxay ka sheekaysay mushrikiintii yacni ballanta iyo mucaahadada sulxa Alxudaybiya lagula jiray. Suuratu Safna yahuuddii iyo kirishtankii ayay soo hadal qaaday oo ka sheekaysay. Suuratu Ljumucana mu'miniintii bay ka sheekaysay. Suuratu Lmunaafiquunna munaafiqiintay ka sheekaysay. Bimacnaa asnaaftii bini aadamku intay ahaayeen noocyadii kala duwanaa oo dhan ayaa suuradahaasi lagu tilmaamay. Waayahay, labada suuradood waxay ka midaysan yihiin labadaba geerida iyo in loo tabaabushaysto waa looga sheekeeyey, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu. Tanna waxaa la odhanayaa inta uusan geerida iniin imaanin diyaargarooba ayaa la odhanayaa. Qodobka u dambeeya munaasabaadka culummadu ay ku sheegaan waxaa ka mid ah Suuratuljumuca isu imaad iyo mu'miniintu inaysan kala tegin, iskaashi ay sameeyaanba aada looga sheekeeyey. Suuraddan munaafiqiinta waxaa loo soo hadal qaaday arrinkaa way ka caraysan yihiinoo iyagu kala firdhinta iyo khilaafka iyo furqada iyo tashwiishka ayay ka shaqeeyaan. Waysaan u tegi doona qisada ee sabab nusuulkeedaan ku aragnayba. Xagga maqaasida suuraddani maxay mowduuca ay ka hadlaysa muxuu yahay? Laga bilaabo bilow ilaa dhammaad suuraddu munaafiqiin bay ku saabsan tahay, hadday tahay caqiidadooda, hadday tahay muuqaalkooda, hadday tahay hadalladooda. Ma ujeedaa, suuraddoo dhan munaafiqiin baa looga sheekeynayaa tilmaamahooda, mu'miniintana waa looga digayaa oo waxaa la leeyahay iska ilaaliya. Maxaa yeelay ogaada, nifaaqu waa cudurka ugu khatarsan wa, waana cadowga ugu dhibka badan wa. Suwarka Madiina ku soo degay kala bar iyo ka badan munaafiqiinta waa looga hadlay, weliba si xoog leh. Suurad Madiine ma jirto ilaa badankeeda munaafiqiinta waa lagu sheegay. 17 suuradood baa looga hadlay. Bal fiirso, 340 aayadoodna waa looga sheekeeyey oo Qur-aanka ka mid ah. Macnaheedu waxay ku tusinaysaa khatarta ay leedahay. Tusaale waxaa kugu filan fii suurati Albaqara markii muslimiinta shan aayadood looga hadlay, gaaladana laba aayadood besa looga hadlay.
Munaafiqiin 13 aayadood oo xiriir ah baa looga hadlay. Waxay tusinaysaa marka halista ay leedahay ee qolyahaasi munaafiqiinta cabra taariikh. Walidaalika dhaawac bay ku ahaayeen diinka iyo muslimiinta. Waxay odhan jireen marka dagaalada la gelayo, gara haaulaa'i diinuhum, kuwan diintoodii bay ku sirmeen oo waxa weeye diintii baa u been sheegtay, guul baa la helayaa, waxaasay iska dhaadhiciyeen. Markii Uxud la tegayey waxay yidhahdeen, low naclamu qitaalan latabacnaakum, dagaal hadduu jiro waan idin raaci lahayn. Axzaab marka la joogay dadkay marada u hifiyeen oo yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu, meel la jooga ma lahay dhaheen, xabad xabad bay u siibteen. Markii Xudaybiya nebiga usii socday calayhi asalaatu wasalaam, waxay aamineen nebiga inuusan soo noqonaynin oo la qararamsanayo. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan, saasay aaminsanaayeen. Tabuuk markii la aadayay nafsa shay, laa tanfiruu fi lxari, war habixina, kuleyl baa lagu jiraa. Masjidu Diraar waa iyagii samaystay, laf dhuun gashay bay muslimiinta ku ahaayeen. Labada suuradoodoo Qur-aanka ugu badan waa Suuratu Tawba iyo suuradda hadda aan joogno, Suuratu Lmunaafiquuna. Suuratu Tawbana sii badan, walidaalika alfaadixa baa loo yaqaanaa oo midii munaafiqiinta fadeexaysay ee arrimahooda kashfisay ayaa loo yaqaanaa. Suuradda marka saa mawduuca u fahanno, laba qaybood baan isugu xiraynaa. Qaybta koobaad waa aayadda koobaad ilaa aayadda sideedaad. Waxay ka sheekeynaysaa qaybtaasi nifaaqa iyo munaafiqnimada iyo tilmaamahooda, tilmaamaha munaafiqiinta ayay ka sheekeyn doontaa. Qaybta labaadna waxaa weeye waa aayadda sagaalaad ilaa aayadda 11aad. Muslimiinta lala talinaya, waxaa la leeyahay war waddada munaafiqiinta iska ilaaliya. Waa aayadda sagaalaad ilaa dhammaadka suuradda, munaafiqiin waddadoodii iska ilaaliya oo siday u lugo-een ha u lugo-ina ayaa la odhan doonaa. Waan fahmi doonaa insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa, Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Idaa jaaaka, markay kuu yimaadaan nebiyo sal ly slam, almunaafiquuna, munaafiqiinta markay kuu yimaadaan, qaaluu waxay ku odhanayaan, nashhadu, waxaan markhaati ka nahay, innaka adiga nebiyow sal slam, la rasuulullaahi, rasuulki Ilaahay baa tahay, markhaati baan ka nahay. Waa nooc dhaarashaa, markhaatigani nooc dhaarashaa ku jirto. Markhaati waxaan ka nahay rasuul Alle inaad tahay. Alle waa u jawaabay, wuxuu yidhi, wallaahu Alle yaclamu, waa og yahay, innaka adiga la rasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahay. Ilaahay waa og yahay, loo sheegi maayo, rasuul Ilaahay inaad tahay waa og yahay. Wallaahu Alle yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, lakaadibuuna, inay yihiin kuwo beenaalayaal ah, been sheegayaan. Munaafiqiintu inay beenaalayaal yihiin Alle wuxuu yidhi markhaati baan ka ahay. Ilaahay markhaati buu ka yahay. Fiiri hadda, markii hore munaafiqiintabaa waxay yidhaahdeen waxaan markhaati ka nahay inaad rasuul Alle tahay. Haddii lagu xejin lahaa wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, waxaa ka dhalan lahaa in rasuulnimadii Nebi Moxamed sal ly slama su'aal la geliyo. Walidaalika si uusan tuhmadaa u dhicin ee fahankaa khaldanna uusan meesha u imaanin, jumladan ayaa la kala dhex geliyeyoo wallaahu yaclamu, Alla waa ogyahay, innaka la rasuuluh, inaad rasuul Alle tahay muranba kama taagno, wax laysku haystana ma aha. Laakiin munaafiqiin markhaatigooda iyo iimaanka ay sheeganayaan waa iimaan beena oo aanan waxba ku dhisnayn weeye, lakaadibuun. Ayib, kadib Alla wuxuu yidhi ittakhaduu, tilmaamahoodii baa la wadaa munaafiqiin. Ittakhaduu waxay ka dhigteen oy ka yeesheen aymaanahum, dhaarahoodii, junnatan, gaashaan, wax lisku qariyo, lisku difaaco bay ka dhigteen. Oo gaashaanka dagaalku qofku waxa weye warmaha iyo fallaarta iyo seefta iyo waxaasuu isaga celiyaa, wuu ku badbaadaa. Dhaartoodii waxay ka dhigteen dhiiggoodii inay ku badbaadsadaan, xoolahoodiina ay ku badbaadsadaanoo muslimiin ay u ekaadaan. Ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum, dhaarahoodii, junnatan, gaashaan lagu gabbado oo gabbaad laga dhigto. Fasaduu way jeesteen, wayna ka jeediyeen dadkii, can sabiili illaahi, jidka Ilaahay. Innahum iyagu.
Saa'a waxaa xumaaday, maa shay baa u xumaa batay, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwii sameeyey. Yacmaluunahu waay, waxaa weeye waa go-an yahay, maxaa la yidhahdaa, tacalluqiisii. Ayib, dhaarahoodii bay gabaad ka dhigteen. Nacam, way dhaar badan yihiin. Yaxlifuuna billaahi inahum laminkum, soo ma adinkan idinka mid nahay, wallaahi muslimiin baan nahay. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri. Yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum, way idiin dhaaranayaan si ay idiin raalligeliyaan ood raalli uga noqotaan ood u aqbashaan. Waa dhaar badane, wuxuu rabaa inuu isku qariyo, laakiin jidka Ilaahay bay ka leexdeen, dadkuna waa ka leexiyeen. Bal fiiri, laba xumo wa, isagiina waa qalloocday, dadkiina waa duufsanayaa oo waa leexinayaa. Camal la sameeya kaas ayaa u xun. Inahum saa'a maa kaanuu yacmaluun wey. Daalika arrinkaasi sababtiisa waxaa weeyey inay dhaartaan oo beenaalayaal ay yihiin, sababtiisu biannahum in iyagu aamanuu way rumeeyeen, afkay ka rumeeyeen, uma kadibna kafaruu way gaaloobeen oo gaalnimadii baa ka soo daahirtay oo ka muuqatay. Fa tubica markaasaa la sharay oo la shabadeeyey oo la tiimbareeyey calaa quluubihim qalbiyadoodii, fahum iyagu laa yafqahuuna kuwo wax fahmaya ma aha oo diinkii ma fahmayaan, qalbigoodana geli maayo. Maxaa yeelay qalbi xiran oo aaburan, sida warqadda marka tiim baraha lagu dhufto macnaheeda lama furi karo wa. Qalbi aan furmi karin, xaqa aanan u furmi karin ayay wataan. Sababtiisuna waa maxay? Waa jirjiroolanimada, marna muslim marna gaal, afka islaan uurka gaal weeye. Alla wuxuu yidhi: waidaa ra'aytahum markii aad aragto, waidaa ra'aytahum markii aad aragto munaafiqiin, tucjibu waxaa ku cajabgelinaya ka adiga qofkan lala hadlayo, waxaa ku cajabgelinaya ood la yaabaysaa ajsaamuhum muuqaaladooda iyo jismigooda, jismi weyna, labalafood iyo dherarka iyo maujeedaa. Wa in yaquuluu hadday wax ku qowlaanoo wax yidhaahdaanna, tasmac waad maqli, liqowlihim hadalkooda ayaad maqli, yacni aftahannimada iyo balaaqada iyo fasaaxadooda waad yaabi. Kaannahum waxaadba moodaaba khushubun sidii alwaax ama maxaa la yidhahdaa qoryo musanadatun la tiirtiiriyey, qori aan waxba lagu intifaacaynin, alwaax aan waxba lagu intifaacaynin oo sidaa meel loogu tiiriyey. Lianno alwaaxa iyo qoryaha waxay macno ku leeyihiin inuu meel ku jiro uu celinayo dhista, inuu qayb ka yahay dhismaha in loo isticmaalo. Haddaanan dhismaha loo isticmaalinoo laiska tiiriyo macno ma keenayo. Marka waxaad moodaa sida ay macno la'aan u yihiin, aysan u faa'iidaynin oo meelaha ay iska tiirtiirsan yihiin oo dadkay iska dhex joogaan. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan, fulaynimadoodii baa la tilmaamayaa, kulla sayxatin dhawaaq kasto iyo qaylo kasta oo soo yeerta, calayhim inay iyagu ku duldhacayso, inay iyagu ku socoto bay u haystaan. Haddiiba la hadlaba in iyaga laga hadlayo, haddii war la sheegaba in iyaga la leeyahay way kashifmeene ha la soo qabqabto, saasay u malaynayaan. Faxdarhum ka digtoonow nebiyow, mu'miniinay ka digtoonaada. Faxdarhum qaatalahum allahu, Ilaahay baa lacnaday ama waa habaare, Alle ha lacnado. Annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga leexinayaa oo looga duufsanaya? Halkaasna waa maxay? Inay yihiin dad lacnadan oo islamarkaa xaqa ka leexday, ka iishay ayaa la tilmaamay. Tilmaamahoodii baa weli sii socda. Alla wuxuu yidhi: waidaa qiila marka la yidhaahdo, lahum iyaga, tacaalow kaalaya, yastakfir dembi dhaaf ha idiin weydiiyo, lakum adinka, rasuulullaahi rasuulka Alle, Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiyo oo towbadiinna in la aqbalo Alle ha su'aasho, lawow way leexinayaan, ru'uusahum madaxoodii, madaxa ayay xagga iyo xagga u leexinayaan oo madaxay gundhinayaan, waa kibir. Wara'aytahum waad arkaysaa, yasuduuna iyaga oo jeedsanaya, xaqi bay ka jeedsanayaan, walxaal hum iyagu mustakbiruuna kuwo isla weyn oo kibir uu ku jira ay yihiin. Haa, kaalaya nebiga, Cabdilaahi bni Ubay bni Salool baa lagu yidhi: war kaale nebiga u imow, towbadkeen, Ilaahay ha kuu baryo towbadaada in la aqbalo. Madaxuu saas u gundhiyey baa layidhi. Lawow ru'uusahum, laya ra'siga waa imaalada, waa madax leexinta, waana qofka markuu kibirsan yahay oo sanka taagaya uu madaxa gundhinaya.
Oo wax quursanayo ayaa loo isticmaalaa. Waad arkaysaa baa lihi iyagoo jeedsanayaan oo weliba isla weyn. Tilmaamahooda fiiri, jeedsasho iyo kibir baa lagu tilmaamay. Sawaaun waa isku mid, waa jinjin yacni, calayhim iyaga dushooda, astakfarta dembi dhaaf u weydiisayaa, lahum iyaga Ilaahay dembi dhaaf uga dalabtayaa, am amase lam tastakfir yaadan dembi dhaaf u weydiinin, lahum iyagu lan yakfir Allaahu alle u dhaafi mayo, lahum iyaga dembiyada loo dhaafi maayo. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada alfaasiqiina ee faasiqiinta ah. Ayib, tilmaamahan haddaad u fiirsato nimankaas, kow, iimaan bay afka ka sheeganayaan, laakiin gaalnimaa caloosha uga buuxdo. Nashhadu innaka larasuulullah oo been ah bay odhanayaan. Waa tilmaamta koowaad, yacni uurka gaal, afka Islaam. Midda labaad, dhaarbadni iyo been badni. Ittakhaduu aymaanahum junnatan, soo maaha? Waxaa weeye dhaarbadnidoodii waxay ka dhigteen bagaashaan waxay isku ilaaliyaan. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuuna, waa beenaalayaal, beentaasuu maanta o dhan ku dhaaranaya. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah qalbigooda inuu sharan yahay. Fatubica calaa quluubihim, qalbigii baa xiran, ma fahmayo xaqa, diinka ma macaansanayo. Haa, waxaa ka mid ah tilmaamahooda jismi qureex ya iyo xarago badni. Maxaa kaa xarago ah, maxaa taxamburin ah, maxaa isnaashnaash iyo isburaashid ah, ama suud xiro ama tay xiro ama dhar kale lagu labista xiro, ya quruxdiisa waad la yaabay. Waidaa ra'aytahum, suudku inuu dee marka uu xaaraan yahay kama wado ama munaafiqiin ay xirtaan, khalad yaa la fahmi. Waxaan ka wadaa xaragada, yacni tucjibuka ajsaamu. Horta waa laba lafood, dherarka iyo awoodda iyo quruxda iyo haybadda. Waxaa weeye waa ilaan inuu isgaduu rabaa uu dadka wax ka dhaadhiciyo. Aftahanimada fiiri, wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Walidaalika meelaha dadka laga saameeyey isku dayaan munaafiqiinta inay ku habsadaan meydiyada iyo social mediyada iyo tviyada iyo idaacadaha iyo waxaasoo dhan. Waxa weeye inay ku habsadaan bay isku dayaanoo maxaa yeelay wain yaquuluu tasmac liqowlihim, hadalkooda inay dadka geliyaan bay rabaan. Ogow, hadalkaasi aad dhegta u raaricinayso laan baa lagu daray baa leeyahy, waa isqaa. Markuu hadlo waad la tacajabi, hadal macaana oo qurux badana, lianno boor fiican baa u degan. Dadkan wax taraya, xuquuqul insaankan ka shaqaynayaa, horumarkan wadaa, daacad baan ahay, innii lakum naasixun amiin. Warkaasaa la akrinaya de waa ku lugoynaya, cidna ku dhihi mayso. War marka aad dhegta u raariciso kugu socdo macaan badan bay ku hadlayaan. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim, waa fasaaxadii. Kaannahum khushubun musanadana, waxaa weeye sida ay nacfiba aysan u lahayn. Dadka way iska dhex taagan yihiine nacfi ma laha, waxba soo kordhin maayaan. Qori ama alwaax intuu dhismihii dhammaaday waxba lagu fali waayo meel sidaa loogu tiiriyey, ma nacfi buu keenaya? Waa sidaasoo kale mujtamacay iska dhex taagtaagan yihiinoo muuqaalkooda quruxda badan iyo fasaaxadoodu yaysan ku sirin. Waxaa weye asal madoorshayaal wa, wax ay soo kordhinayaan ay faa'iide ay leeyihiin ma laha way. Rabbulciza aad buu inoogu sharaxay si aan isaga ilaalino. Ayib, khushubun musanada culammada qaarkood waxay ka fahmeen dee nimankani dad shisheeyay ku tiirsan yihiin. Munaafiqu aslanba keligii meel ma istaagi karo, ya soo saas maaha, dad buu u shaqeeyaa ileene. Waa inuu yidhahdo aniga waa lii wataa iyo dowladaa i wata iyo xaggaa jirta iyo balaayu akhrinahayaa, keligii meel ma istaagi karo. Ha, kaannahum khushubun musanada wa. Xagga fulaynimadana fiiri, qayladii soo yeertaba wuxuu u maleen inay ku duldhacayso oo adduunkao dhan inuu isku ba'ayo. Hum alcaduwu faxdarhum, iyagaa cadow, cadow kale ma jira. Yacni muslimku cadowga ugu daran waa cadowga daakhiliga ah. Way lacnadan yihiin, Ilaahay ha lacnado, waa habaare ama wuuba ku dhacaye. Annaa yu'fakuuna, sideebaa xaqa loo dabamariyey? Waxaan iyagoo u jeedo sidee bay xaqa uga jeesteen? Haddana fiiri, waxaa la tilmaamay kibirka iyo xaqa ka jeedsashadiisa. Lawow ru'uusahum, madaxuu gundhinayaa, uu quursanayaa wixii.
Waxaa weeye gafuurkuu tuurayaa, yasuduuna, isagoo isla weynan iyo kibir, macnaha wax lii sheegi karaa. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilism. See Ilaahay ka cabsan lii dhihi karaa? Haa, see ani wax liigu sheegi karaa? Intaasoo shahaadaan bu wataa, aqoon-yahan baan ahay. War wax waa laguu sheegi oo waxa weeye diinkanba waxaa loo soo dejiyey cid walba. Nebi Maxamed sal slam baa la odhanaya faclam, soo ma ogow oo baro, laa ilaaha ila Allah baa la baray oo qur-aankao dhan baa la baray oo waxaa weeye diinkana loo akrinayey, wa inaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Ha, marka kibirkooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Wuxuu Alla inoo tilmaamay sida aynan waxaa weeye u hanuunaynin oo aynan u toobadkeynaynin, khaatuma xumo ay ugu dhacday. Waa isku mid, sawaaun calayhim, iyagu waa isugu mid. Ama nebiyow dembi dhaaf Ilaahay u weydii ama ha u weydiinin, Alle uma dembi dhaafaya, khaatuma xumay ku dhimanayaan. Maxaa yeelay iyagaa meel daran isgeeyey. Sababtu ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin, taacada Ilaahay bay ka baxeen. Faasiqu waa qofka taacada Ilaahay ka baxay, Alle ka xarig furtay. Hadday sidaa yihiinna Ilaahay kuwaa ma hanuuninayo. Ayib, tilmaamahoodii baa weli lasii wadaaho. Hum iyagu aladiina kuwa wey yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu, ha masruufina, ha nafaqaynina, ha biilina, calaa man cid oo cinda rasuulillaahi, rasuulka agtiisa joogto, dadkaasi ha masruufina, xataa yanfaduu, ilaa ay kala yaacaan oo nebiga ka kala cararaan. Saxaabadii bay ku wadaan. Alla wuxuu yidhi walilaahi, Ilaahay keligii bay u sugnaatay, khasaa'inu samaawaati, cirarka kaydadkooda, waalardi, dhulka kaydadkiisana Ilaahay keligii baa iska leh. Walaakine almunaafiqiina, munaafiqiin, laa yafqahuuna, ma fahmayaan oo waxay u malaynayaan masruuf ay goosteen inay muslimiin ku gaajoonayaan. Cir iyo dhul arsaaqdeeda iyo khasaa'inteeda Ilaahay baa iska leh. Cidduu doonuu siiyaa, cidduu doonuu u diidaa, iyaga rabitaankooda ma aha. Halkaasi waa tilmaam kale oo khatara la socda. Dhaqaalahay dadka kala dagaalamaan munaafiqiintu, dhaqaalahay dadka kala dagaalamaan. Hadda waad aragtay, gaaladuna waa sidaa, munaafiq iyo gaal de waa isku mid. Maxaa ku dhacay Gaza? Reer Gaza maxaa ku dhacay? Soo markii la loobin waayo lama dhihin cir iyo dhul ha laga xiro oo kaba biyaa yuusan usoo gelin oo raashin yar yaan loo geynin oo daawo yaan loo geynin. Macnaheedu waa maxay? Waxaa weeye laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi. Wa keliya maaha qadiyadaasi cunaqabatayntu Nebi Maxamed baa lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu Maka joogay waa isagii xisaarkii goshii lagu ooday oo qabaa'ilkii oo dhan ay isku waafaqeen, yaanan cunno loo geynin, biyo iyo baad yaan loo geynin, yaan laga guursanin, yaan loo guurinin, hala go'doomiyo. Marka waa tilmaam soo jireena waay. Hadda xataa muslimka kelima, gaalada xataa waa iskula dhaqmaan. Markii Ruushku hadda uu Ukraine uu ku duulay, maxaa ka dhacay? Haddee waa isagii dhaqaalaha waxa ugu daranoo lagala dardaarmay laa tunfiquu wey, inaan dhaqaale uusan helin. Swift codekii iyo bangiyadii iyo systemkii reer galbeedka wixii o dhan baa laga dansaday oo laga xirsaday. Markaasay jiq ku noqotay. Waatan hadda dee waxyaalahan lacagahan oo electroniga ah iyaga iyo Iiraan iyo meelahay u baxsadaan. Macnaha adduunku waxyaalaha laisku lugooyo waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Nebi Maxamed baa lagu dayey calayhi salaatu wasalaam, muslimka hadda joogaa lagu dayey, cid kastoo rabto inay xorriyaddeeda iyo madax bannaanideeda heshana waa lagu dayayaa. Marka maxaa la rabaa? Ummaddu dhaqaalaheeda inay waxaa weeye iyadu gacanta ku haysato, koontaroosho, si aanan loo gaajaysiinin oo munaafiq iyo gaal aysan isu kaashanin oo aysan odhan laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Tilmaamihii baa sii socdo. Yaquuluuna, waxay odhanayaan munaafiqiin, lain rajacnaa, haddii aan ku noqonno, lain rajacnaa, wallaahi dhaar baa ku jirtee, haddii aan ku noqonno ila almadiinati, magaaladii Madiina. Cabdillaahi bni Ubay bni Salool baa warkan yidhi, layukhrijanna, walle wuu bixin oo wuu bixin, alacazu, midka sharafta badan ee guulaysanayo, minha, magaalada xaggeeda wuxuu ka bixinayaa, aladalla, midka dullaysan oo waa maxay liita ayuu magaalada ka saari. Isagaa isku wada alacaz, midka sharafta badan.
Nebi Moxamed sal slam iyo saxaabadiisana aladal buu ku tilmaamayaa. Ilaahay baa u jawaabay: walilaahi, Ilaahay keligii ayay u sugnaatay alcizatu, guusha iyo sharafta, walirasuulihi, rasuulkiisay u sugnaatay oo Ilaahay baa siin, walilmu'miniina, mu'miniintay u sugnaatay oo Ilaahay baa siin oo u hiilin, walaakina almunaafiqiina, munaafiqiin, laa yaclamuuna, ma oga, ma oga oo mustaqbalka soo socda garan mayaan waxa muslimiin ay ku dambayn doonaan iyo guusha ay helayaan. Walidaalika wiilkiisii oo saxaabi ahaa ayaa nebiga wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, kan hadduu cid dilaya aniga igu fasax, anaa dilaye. Kadib magaaladii Madiina ilinkii laga gelayuu istaagay. Wuxuu yidhi: maanta aladallu waa aabbahay munaafiqa ah, alacazuna waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga iyo saxaabadii waa soo gudbeen. Aabbihii buu iridka iyo bannaanka ku horay, uu yidhi: adigaa dullaysan, soo geli maysid ilaa nebiga uu ku fasaxo calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa u ogolaaday, saasuu kusoo galay. Ayib, qisadan marka qaybta hore cajabtaasay leedahayoo waxaa weeye qabyaaladaasi kacday oo uu damcay munaafiqa iyo munaafiqiin inay ka faa'iidaystaan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Ma jaahiligii habarwacashadiisii iyo diin la'aantii baad hadda bilowdeen anoo idin dhex taagan? Iska daaya, qabyaaladdu waa qurunay, way soo uraysaa. Walidalika nabi sal slama wuxuu isticmaalay baa layidhi taktiik ama taatiko aad u cajab badan. Dadkii waa laisku hubqaaday, in laisku yaaca lagu sigtay, wuu kala celiyey. Kadibna ciidankii waxaa weeyey wuxuu ku taagay socod iyo safar, hala guuruu yiri. Waa qoraxduna waa kulusha. Culummadu waxay ku tilmaameen dadku waxyaalaha isku dira waxaa ka mid ah firaaqada. Ummaddan haddii hadda shaqo loo wada yeeli lahaa, ya nin nin fiiriye lama heleen, nin qabyaalad ka shaqeeyana lama arkeen. Waa maalayacniga iyo fadhi ku-dirirka, ya meelahaas qurbaha nin ninkan sha u haya ma jiro. Nin walba shaqadiisii gurigiisa, yaa Allahu, isagoo daalan oo rafaadsan, hadduu salaadaha iyo biilka reerkiisa iyo adeegga uu ka gaarsiiyo nasiib leey, iska daa inuu wax kala qabtee. Marka dadku waa la mashquuliyaa. Faraaqadan iyo maalayacnigan iyo meelo fadhiga waxaa weeye waa waxa dadka isku baabi'iya. Walidaalika qisadii iyo qaybtii hore sidaasay ku dhammaatay. Qaybta dambena muslimiinta ayaa loo digayaa ama loo dardaarmaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Halkani Alle wuxuu leeyahay, waa qaybtii labaad oo suuraddo aan tilmaamnay. Muslimiinta waxaa la leeyahay waddada munaafiqiinta iska ilaaliya oo ka digtoonaada. Wacdi iyo waanaana lagu khatimaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle rumeeyeyow, laa tulhikum, yaysan idin mashquulinin, amwaalukum, xoolihiinna, walaa awlaadukum, ilmihiinna iyo caruurtiinnana yaysan idin mashquulin oo yaysan idinka mashquulinin can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa iyo waanadiisa iyo cibaadada laga wadaaye. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika arrinkaa oo xoolihii iyo awlaaddii iyo cayaalkii iyo reerkii ku mashquula, dikri Ilaahayna uga mashquula, fa ulaa'ika, kuwa tilmaamahaa leh, hum iyaga ayaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Ayib, halkaasi u fiirso. Munaafiq ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu adduunye ku mashquulo, aakhirana ka mashquulo. Munaafiq baa lagu yaqaanaa inuu khafle ku sugan yahay oo cibaadaadkii oo dhan uusan la imaanin, lianna min sifaati almunaafiqiin waxaa ka mid ah walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, in yar mooga Ilaahay ma xusaan. Walidalika nabi sal slam wuxuu ku tilmaamay tilka salaatu lmunaafiq. Salaada munaafiqa waxaa lagu garanayaa wuu sugayaa casarkii oo kale, markay qoraxdu dhici rabto bayna qarnay shaytaan ayuu istaagaya, fanaqaraha arbacan laa yadkuru Allaha fiiha ilaa qaliilan. Afar buu qubqub qub ka siinaya, wax uu sheegayo iyo wuxuu ku tukaday midna la garan maayo, qoraxdiina waa sii dhici rabtaa. Munaafiq waa dhaqankaas leh. Amaa mu'minku maya, cibaadada iyo diinka Ilaahay waa maxay kama mashquulo, adduunye kuma mashquulo, adduunyada qalbiga kama geline, gacantuu ku haystaa weeye. Ayib, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, waman yafcal dalika, qofkii sidaa sameeya, fa ulaa'ika, kuwa tilmaamaha leh, hum iyaga ayaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Cagsigeeda waxaa ah kuwa dikriga Ilaahay xusa, waa liibaaneen. Wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun, soo maaha? Wاddaakiriina Allaha kaiira wاddaakiraat acadda Allahu lahum makfirata waajran cadiiman.
Marka ajarka weyn iyo guusha waxaa lagu helaa cibaadada iyo dikriga Ilaahay baa lagu helaa. Munaafiq laakiin intaa ma sameeya, iska ilaaliyo. Ayib, Alle subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: waanfiquu, bixiya, mima kii xaggii wax ka bixiya, waa tabciidiya mintee, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay, min qabli, ka hor, an ya'tiya, intuusan u imaanin, axadakum, midkiin, almowtu, geeri intaysan u imaanin. Geeri waxaa laga wadaa calaamaadka iyo sakaraatulmowtka intuusan u imaanin, oo fayaquula, markaa uu yidhaahdo: rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, lowlaa akhartanii, maad idib dhigtid, ilaa ajalin, ilaa waqti, qariibin, dhow, jaanis maad isiisid ood iisata dheeraysid oo waqtiga wax iigu dartid. Oo maxaad samayn? Wuxuu leeyahay: fa asadaqa, si aan usoo sadaqaysto, wax ula baxo, oo wa akun, aan u ahaado, min alsaalixiina, kuwa wan wanaagsan. Miyaan laga yeeli? Maya. Alle wuxuu yidhi: walan yu'akhir allaahu, alle dib dhigi mayo, nafsan nafi, idaa jaa'a, markuu yimaado, ajaluhaa, ajasheedii iyo wakhtigeedii, cimrigeedii markuu go'o, waxba loogu dari maayo. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, soo maa? Kamana hordhacaysid, kamana dibdhacaysid. Marka nafna lama dibdhigo ajasheeda markay timaado. Wallaahu allana khabiirun, waa alle xogogaalaho, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan waa ogyahay. Waanfiquu macnaheedu waa maxay? War wax bixiya, guusha halkaasay ku jirtaa. Lianna munaafiq waa bakhayl, munaafiq wax ma bixiyo. Oo maxaa tusinayo? Wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin. Hadduu Ilaahay noo barwaaqay, walle waxaan dhigna waa la ogaan, maxaan masjid dhisi, maxaan masaakiin kafaalo qaadi, maxaan qaraabo xidhiirin, botaalo waay. Markuu Ilaahay u waasiciyey, falamaa aataahum min fadlihi, maxaa ka dhacay? Bakhiluu bihi watawallow wahum mucriduun. Waa bakhayleen, waana jeesteen. Marka munaafiq bakhayla ha noqonine, waxa uu Ilaahay ku siiyey wax ka bixi. Ashixatan calaykum fii suurati Alaxzaab, waa bakhaylo ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Weliba shuxiga waa meesha bakhayltinimada ugu daran. Qodobka u dambeeya waxaa la yidhi: min qabli an yaatiya axadakum almowt. Isticdaadka munaafiq ma diyaar garoobo. Inta badan waxaa ku badan taswiifka. Wayaquuluuna sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi doonaa, waan toobad keeni doonaa, ya saasaa ku badan munaafiqa. Mu'minku laakiin ma oga geeri wakhtiga imaan. Adoo caafimaad qabaa laga yaabaa caawa adoo seexday inaad soo kici weyso. Meeqaa ruux seexday, ha meeqaa qof dhalinyaranimo ku dhintay, ya meeqaa qof isagoo markaasi waa maxay qorsho iyo wax badanoo shaxa lahaa nafta ka baxday, lama soo koobi karo. Marka nafna ma oga geeri wakhtiga u imaanaye. Waxaa weeye tabaabushayso weeye, oo hadda isticdaadkii gal, munaafiqa la mid noqon, si aadan hadhowti u dhihin: Ilaahu jaanis ma jiraa, wakhti ma liigu dari karaa? Ya ma jirto, wakhti laisuguma darayo. Ayib, walidalik waxaan ku khatimayaa suuraddu saxaabada ridwaan ullaahi calayhim munaafiqnimada way ka baqi jireen. Cabdillaahi bni Abi Mulayka wuxuu leeyahy: waxaan soo gaaray 30 saxaabi, waa taabici, mid walba naftiisa munaafiqnimo uga baqay. Cumar radia allaahu canhu waad garanaysaanoo mubashar biljanna, qofka labaadoo ugu fadli badan ummaddan ah, ayaa Xudayfa intuu u yimid, saaxibu siri Rasuulillaah, wuxuu ku yidhi: liiskii aad haysay oo munaafiqiinta ma ku jiraa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, iga fiiri. Markaasuu u sheegay, yidhi: qof adiga kaa dambeeya u sheegi maayo, kuma jirtid. Cumar baa munaafiqnimo isaga baqay. Annagana waxaan isku haysanaa mu'min khaalisa. Maalmo haddaad masaajidka soo gasho safka hore inaad, maxaa la yidhahdaa, khalaas garanti haysato. War maya, ya waxaa weeye munaafiqnimadu waa wax khatara, Ilaahay baa laga magan galaa. Walidalika nabiga calayhi asalaatu wasalaam, isagoo nabiyullaahi ah, ducooyinkiisa waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa, rawahu alxaakim fi mustadrakihi, waa xadiis saxiixa: allahuma inii acuudu bika min alfaqri walkufri walfusuuqi walshiqaaqi walnifaaqi walsumcati walriyaa. Waxyaaluhu Ilaahay ka magangeli jiray: Ilahu gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo istustus iyo beladaasaan kaa magan galay. Marka wax Ilaahay laga magan galo way.